Waxaa magaalada Muqdisho ka soconaya diyaargarowgii ugu dambeeyay ee ku aadan qabsoomidda shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee ka kooban madaxda sare ee dalka iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkan oo horay madaxda Golaha Wadatashiga Qaran u cilaamiyeen ayaa u muuqda in maanta uu dib u dhacayo sababo la xiriira in inta badan madaxda dowlad goboleedyada oo ka maqan magaalada Muqdisho. Wararka aanu helnay ayaa sheegaya in keliya magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin madaxweynayaasha maamulada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo isna soo gaaray magaalada Muqdisho. Waxaana Muqdisho aan weli soo gaarin madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, waxaana la filayaa in Muqdisho ay soo gaaraan iyagana. Shirka Golaha Wadatashiga ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimo ay ka mid yihiin amniga, sida howlgallada ka dhanka ah Al-shabaab ee ka socda dalka iyo sidii loo dardargelin lahaa qaybsiga kheyraadka dalka iyo arrimaha abaaraha. Maalmaha uu shirka socdo ayaa madaxda waxa ay ka wada hadli doonaan arrimaha amniga, qaybsiga kheyraadka iyo abaaraha, iyaga oo ugu dambeynna madaxda shirka ka soo saari doona war murtiyeed ay uga hadlayaan waxyaabihii ay ku heshiiyeen. Waxaana shirka shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Bile Mirabere, Cable TV, Muqdisho.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.